Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolah inamada yaraa shay tole aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar inan oo yararo go'da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolah inamada yaraa shay tole aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Sawirada dirsanaya wallaahi baan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamari bay igu dheheen waa lagu baarayaa waayey. Waan soo raacay. Markaan albaabka airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonkii igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday inan yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaa, saddexna bilaa darays bay ahaayeen, ayaababa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay. Intaan gacanta iska horreysiiyey meelahaasay ayay gacantani wax iga qabtaa. Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay, waxaa la weydiinayay wax aanan dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaala noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku samayn karinna laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa lai geystay. Taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray privatekayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa, halkan anigu waan usoo fadhiistay waxa weeyaan, Somaliland de waxaynu ku ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiilahu noqdo lagu xidi karo. Aniga wax dembiyan ku jiray may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto inaan argagixiso la qabanaya camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabtaydii baa la fatashay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan idhi haddaan dambiilahayna dee xidha, haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan, waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaata bay horta ahaayeen, oo de si u dhaqmayeen si anshax ciidannimo leh may ahayn. Markaan soo baxay, dhibaatada lai geystay kadib, 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib, banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo Habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiina ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Cirow adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa. Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay, aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay. Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeera Cabdiraxmaan Cira iminka samaystay bay ahaayeen oo uu reerka Suwarawa la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga. Haddaba waxaan u sheegayaa, inamo yaryaroo Habaryoonisi aniga dee iima caga juglayn karaan, waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyay. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay.
Sida caadiga, waayo aniga waxa la ii geystay de waa wax idinkana idinku soo socda, waa wax hablo badan loo geysan doono, waa wax dad badan oo mucaarada loo geysan. Waxa laygu haystayna anigu waan iska garanayaa, reernimo iyo mucaaradnimadayda un weeyaan waxa aniga lai wanjalayay. Dowladda Somaliland now waxaan uga fadhiyaa, haddii aniga dembi igu hayso aan qarankayga u geysanayey oon dalkayga u geysanayay, xaq waxaan u leeyahay in maantadaa la xidho oo lay mariyo maxkamad oo waajibkayga lay siiyo. Way noqon weyday. Raggii shalay tole aniga igu qafaashay airportka ee intay qol igu dhex geliyeen moobiladayda baadhanayay ee sawiradayda saaranayay, halay soo joojiyo sharciga. Way noqon weyday. Dee rag baa ka jawaabaya, anuu rag baan leey, qof bilaadadii ma jiro. Dowlad haddayna jirina, dee reer kastaaba awooddiisa ayuu ku takrifalayaa. Tani waa mid awood sharciyeysan oo reeraysan oo ay doonayaan inay annaga nooga sheekeeyaan, iyaga oo qarankiina hayay qabiilna ay ka warramayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo reerkayga Subeer Awalba, aniga waxa laygu sameeyey waa wax aada u foolxun, waxaad ka aamusi kartaana ma waa wax in laga jawaaba loo baahan yahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofku haddii dowladdii ay sharcigii jebisay oo ay maanta inamada yaree Habaryooni sirdoon inta laga dhigtay hablihii Subeer Awal la doonayo in loogu hanjabo oo loogu handado, dee annaguna waa jebinaynaa sharciga, sababtoo ah wax sharciga naga hor istaagaya iyo wax noo diidaya ma jira inaan awoodeeda reernimo isticmaalno oo aniga raggaygu soo galaan ciyaarta. Ballan weeyaan, waan u sheegayaa dhammaan, anigu ma cabanayo, naag cabatana ma ihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay jirin dowlad ay sugaan. Waayo anigoo maanta muwaadinada oo dalkayga jecel oo ku caanamaalo ku soo koray oo la garanayo oo inta ay taqaaneen social media ku jiray, maalin aan ka shaqayn dalkayga waxaan dadaad ku ah ayaa la ii geystay foolxumada aad arkaysaan, oo inama yaryaro Habaryoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay yidhaahdeen sirdoon bay la soo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegaya, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay, dadkaygana waan jecelay. Inanka yari aniga wixii uu igu shirqoolay ayay sirdoonkii dhannaa ee Somaliland ee loo baahnaa inay sharciga ilaaliyaan aniga iigu xadgudbeen oo iigu handadeen oo moobladay. Mid kalena waan u sheegayaa sirdoonka Somaliland, sawiradayda shalay tole aad moobilada moobilkayga ka saarateen, dee qof privacy labaana moobilkayga anigu de waxay igu jiraan u xora. Haddii ay soo baxdo, dee ummadaydana waan u sheegayaa, inamadaa yar aniga reernimay igula dhaqmeen, waxay igu haysteen reernimun bay ahayd, awoodda isticmaalay awoodda Cabdiraxmaan Ciray ahayd. Waanaan intaasaan hadalkaa kusoo koobayaa, waa laydinla hadli doonaa.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, oohintaan oohinaa ka horreysay, baroortaan maxay dhahan reer Xamarka, baroortaan barooraa ka horreysay. Marka Goosha Isaaq oohintaan haddeertaan ee ilmeynayso waa lay wanjalay iyo kanbaa la yeelay iyo waxaa weeye sirdoonkii wixii loogu talagalay iyo sheekooyinkan sheekooyinaa ka horreeyey, sheekooyinka ayagaa isdoondoonanayaan. Marka horta waxaan leeyahay gabadha waxaan leeyahay time is now, the time is now. Maqli jirtay sheekada hadday bilaabanaysaa, waa kow, haddeertaanay cusub tahay. Aniga horta markaan arkay muuqaalkan maanta, waxaa weeye inaan kasii hadlo oo weli wax badan aan ka dhaho ma jeclaysan, oo sababta la xiriirta waxay tahay inaan wax badan ka dhihi waayo hadda, waayo muuqaalkan haddaa idhaahdo waan ka hadlayaa, waxay ila gelaysaa meelo kale, meelo kale ila gelaysaa, mana doonayni inaan yani waxaa weye saas oo dhan uga sii hadlo. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay oo keliya aan hadal kusoo koobaya, markii maalin dhaweyto uu kursiga ku fadhiyay ninkii ahaa, ninkii ragga muxuu ahaa, Muuse Biixi Cabdi, gabadha ayadaa macnaha waxay ku hadlaysa hadal ah inay lahayd dadkaanaga waxa yani waxaa weye ay sameeyaan oo dhan way ku taageeraysay. Laakiin saa ay tahay cidna kamay hadal, cidna hadal kamay dhihin, cidna yani waxaa weye intay meel usoo fadhiisatay caraatani caylamay gelin. Maanta waxaan leeyahay kulley dulqaadkeedi inaa badisaa lagaa jeclaan lahaa. Muuqaalka intaa kusoo afeeraya, intaan midkaan midka xig kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.